ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa muslimiinta iyo mu'miniinta meel walba ay joogaan insha Allah. Maanta waa maalin Axad, taariikha ay tahay 11 Dulxija 1443 Hijriya, oyna ay ku beegan tahay 10 bisha July 2022, Maxamuud Waceysle Stadium. Waxaana u imaana insha Allah ilmahan aad arkosiin waa 100 ilmo, waxay ka kooban yihiin gabdho iyo wiilal, inaan ka farxino. Waxaana uu talagalay farxintan insha Allah maama ahlul khayr ah, ciidda soonfurka lasoo dhaafay ayadaa uu talagashay ilmaha inay ka farxiso. Haddana ciidkan Ciidul Adxa insha Allah waa isla ayadii maamada muxsinta ah, maasha Allah, ayadaana uu talagashay 100kan ilma inay ay ka farxiso insha Allah. Waan guda gali doonaa barnaamijka, waana arki doontiin insha Allah qaybinta lacagta insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa inuu maamadan markaa lamaad ay ilmaha ka farxinayso. Jazaaki Allahu khayran aan leeyahay. Farxintan insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu adigana abaalmarkaaga oo ka dhigo Jannatulfirdows. Shukran, jazaaki Allahu khayran. Haddana insha Allah waxaan u dhibaa walaalkay asina lamadoo kelmadood insha Allah inuu nagu daro hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Waje wantu wanakichinangalo khansan wakati huyu chiko katika live chiko wantu wanakichinangalo chinakuona wana wako hapa wanafurahika, kila moyo furaha ni mbali na uje muke tomelo furaha hizi kwa furahisha wana naye Idi ya kanra ndio wafurahisha wana 100 takriban na Idi hii nanko mashaallah furaha wote ni zimoyo inshallah na mesha huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sani nokono ni TV Abukar Bahamish ambao ni channel TV Abukar Bahamish, na leo ni munti Idi siku ya pili chile katika goronka has chile sita katika stadio Barawe ama katika goronka Sheikh Mahmud walesele wana wasi tunakwapa hadia ya dabaldek ya Idi ambao katika ya barnamij ya Idi, na kila mwaka ushikwa na wati Abukar tawako na ajekisi mujir na maafa ni mundu fahamdara inshallah na masuulia ndisi chiko inshallah na kinaambia katika TV Abukar Bahamishe namtumila Bazi Nur Sheikh Hussein salamu ya Idi inshallah. Na barnamij sana tukono pambo baada dakika 10 takuona sasa kwa wenyezo wana haki yao akul Idi yao tukono na kila mwaka sababu shiko ni muka ahlul khairi uleto karkantia mini isa wana wonte ka wonte ni wanamia inshallah alamana dorari moi imo karka baksha kula muntu kwa bakshai pambo na moyo tukwani sani sababu tukono sa barnamij sene kineno na isa ko garabuya ni samafale witu mkulu ambo jadwalka baba udi tukono isa mashallah ndeta kinezo kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ma ba'da salam. Leo chiko munti wa pili Idul Adha, maana munasaba ya hapa chililo kila maka maana wakati ukomoa Idi wana maana kafuraha maana zambili upeleko wa besa mara hii, lakini kupata fursa ya kupelekea Abukar Bahamish leo maana wabadilila leo garoonka yitu pia stadium Barawa leo chiko katika chiko ndungu fanyowa insha Allah taala na wana witu sisi furaho maana na kila maka kila sana muka uwa maana ndiye uko moyo pezo ya wana furaha ya kule mudhari moi katika wanamia takriban na isa insha Allah taala si chiko Abukar Bahamish wakarwa insha Allah. Waxaan joognaa garoonka maanta ay stadion Barawa ayaa macnaha ardaydan ama caruurtan oo maanta farxadda ciidul Adha ama ciida maanaa Ciidul Arafo ayaa loo yaqaanaa, Ciidul Xija waay. Marka ilmaha garoonka ku cayaarayaan farxad weyn oo meesha ay arkeen farxad awgeed anagan fursadaan siinay sida raba ha ordaano ha yeelaano. Haddana insha Allah waxaan galaynaa, waxaan gudugalaynaa qaabkii loo qeybi lahay qof walbo baqshada ay ku jiraan qof walbo loo siin lahay. Falyatafadal.
Inshallah kula mundu bakshe pela pesa nondele ilu kula mundu napoa pesa inashike bakshe saya tamula mundu mingine napoa inshallah. Nalombela dua ajaki siwitu famdara mujun na maafa inshallah. Sane no kono barnamij sane kinedo ndiye chinedo barnamishi inshallah isa apaje wakilishemi na mimi barnamishi nizo inshallah barnamij sane no kono nidhamu sine kinenda inshallah ko Kula mtu akende pose inshallah.
50 gabdho iyo 50 wiilal, maasha Allah. Waana qeybiyoona, waxaan gaarnay qaybta ugu dambeysi. Waa kan leynka foolka siis u socdo. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaad ku mahadsantihiin. Maanta waxaa naga maqan samafal oo loo samafalo walaalkeena Khaali Ajakis ayaa ka maqan, xoogaa yar wuu xanuunsaday, waana cudurdaarka wuunoo sheegay. Jazaa Allahu khayran, Allah caafiyo. Iyo Baaba Manyamipena waa naga maqan yahay, asina kisto hooloo ku maqan yahay, maasha Allah. Marka insha Allah aan u duceyno walaalaheena, khaasatan waxaan u duceynaa Ilaahay, waxaan ka rajeynaa inuu ka farxiyo oo Jannatulfirdows alaclaa aas u qoro, maadaama ay tahay hooyo ahlulkhayr ah oo ay sempre caawiso dadka masaakiin iyo dadka dhiban iyo caruurta. Caruurtana waa malaa'ig, waa ogtihiin, dembi ma lahan, ducadoodna waa mustajaab. Maanta haddii hal cunug aa ka farxisid, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo sadaqadan, oona kadib insha Allah Ilaahay abaalmarin sida aad ilmaha aad ka farxisay, adina Ilaahay inaas kaa farxiyo insha Allah. Barnaamijkana waa uu dhammaaday, ilmahana waa loo wada qeybay. Shukran, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك. ما شاء الله، leo furahishizo wana mzee leo, ما شاء الله, mujir namtabile katika Jannatul Firdausi. Na wala shtamfishiliza fataha na shtamlombela dua mujir, mujir maradhi nao na mondole.